Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaleeto iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa meel sidaasi aan uga fogeyn ama nawaaxiga u ah magaalada caasimadda Mareykanka ee Washington DC. Xaggaygu waxa ay kusii siqaysaa saacaddu goor dambe oo markaasi ah habeennimadii Khamiista, islamarkaasina aan sii galnay subaxnimo Jimco ah oo 12 ay tahay bisha Juun sanadka 2026-ka. Daawadayaal, qodobka aan raba halkan inaan idinkugula socodsiiyo ayaa waxa uu yahay Muslim naceebka, soo galooti faquuqa iyo xasaradaha ka dhanka ah goobaha cibaadada, gaar ahaana Muslimiinta, oo si weyn usoo kordhaysa dalalka reer galbeedka. Xorriyadda diinta iyo helista goobo cibaado oo si furan dadku ay isugu yimaadaan oo ay ku cibaadaystaan ayaa sanado badan soo jirtay. Wixii haddaba gudaha dalka Maraykanka markii la fiiriyo ka horreeyey 2001-dii, waxay ahayd arrin aad iyo aad dadku ay ummadooda kala mid ahaayeen goobaha cibaadada iyo xilliga ay doonaan. Balse wixii ka dambeeyey xilligaasi waxaa jira culaysyo fara badan oo soo kordhayay. Wakhtigan ayay ugu daran tahay meelaha qaarkood haddii la eego gudaha dalkan Maraykanka. Meelaha kalete ee kusoo xiga waxaa ka mid a wadanka UK, oo dad fara badan oo Muslimiin ah oo aad u badan markii Maraykanka loo barbardhigo ay ku nool yihiin, masaajida waaweynna ay Muslimiintu halkaasi ku leeyihiin. Falkii ugu dambeeyey haddaba waxaa lagu bartilmaameedsaday imaam ka ah masaajidada halkaasi ku dhaqan midkood, imaamkaasi oo lagu magacaabo Sheekh Xasan Bathel. Muuqaal laga soo duubay gurigiisa ayaa waxa uu muujinayaa imaamkaasi oo gurigiisa lagu soo weeraray walxaha qarxa, islamarkaasina lagu tuuriyeeyey waxyaaba gaas iyo dabcan sida la sheegayo batrool iyo wax lamid ah oo la holcinaya ah. Waxa aan rabaa inaan indala wadaago mid ka mida muuqaaladii ugu cabsida badnaa ee guriga imaamkaasi lagu weeraray. Waxaana doonayaa in arrintan aysan, haddii aadan awoodin inaad daawato, aadan daawanin, inkastoo aysan ka muuqanin waxyeelo qof loo geysanayo ama dhibaatooyin kale, haddana waxaa laga yaabaa inay ku damaqdo ama cabsi aad ku dareento muuqaalkan. Waxaa soo socda nin jirka iyo wejiga oo dhan qarsanaya, wejiga soo xirtay. Dhulka waxa uu dhigi doonaa wax u muuqda bam iyo wax uu soo diyaarsaday inay tahay oo uu markaasi holcin doono. Sida muuqata waxa uu ku daaray dab ama taraq ama waxyaabo kaleeto jintisigar uu ka mid yahay. Kadibna waxa uu bilaabay in uu waxyaabihii gaaska ahaa uu gurigii dabka isla sii qabadsiiyo, iyadoo uu tuuriyeeyey albaabkii ka samaysnaa dhalada ee guriga ciddaasi ay lahaayeen imaamka, isla markaasina ay ka muuqanayso markaasi ninkaasi inuu waxyeelo damacsanaa ama uu geysanayeyba. Imaamka gurigiisa lagu weeraray waxyaabahaasi ee khatarta leh ee dhibaatooyinka ah ayaa waxa uu yahay Imaam Xasan Bathel. Saan sheegayba, waa imaam 42 sano jir da'diisu ay tahay, haysta afar caruura iyo xaaskiisa oo goobtaasi kula sugnaa markaasi, iyo wiil yar oo uu u yahay sida la sheegay waarid ama walaalkiis ama walaashiis ay dhaleen, inuu abti u yahay unbaa la sheegay. Wixii intaasi ka dambeeyey haddaba booliiska ayaa lala xiriiray oo dhacdada loo sheegay. Booliiska jooga deegaanka Greater Manchester, GMP, ayaa markiiba soo gaaray goobta, waxayna bilaabeen in la tuhunsanaha ama qofka loo malaynayo falkan bam ee qarxinta inuu geysanaya ay dabagalayaan oo ay baaritaano rasmiya ku sameynayaan. Guriga imaamka waxa uu ku yaalaa East Grove Avenue, waxaana imaamkaasi la sheegay inuu muddo dheer halkaasi ka ahaa imaamyada markaa masaajidada ku dhaqan UK uu tujinayay amaba uu qayb ka ahaa. Imaam Xasan Bathel ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay inuu si xushmad leh uga codsanayo dadyooga Muslimiinta inay usoo duceeyaan qoyskiisa iyo asaga badbaadadiisa. Waxaana sidoo kaleeto imaamka, iyadoo sidoo kaleetana ammaanka dhammaan bulshooyinkeenna uu yiraahday: "Alla subxaana watacaala waxaan u weydiisanayaa naxariis iyo ilaalo, Allaha naga dhooro wax kasta oo na dhibaateynaya," ayuu yiraahday imaamkaasi. Haddaba weerarka guriga imaamkaasi waxa uu kusoo beegmayaa xilli waayadii ugu dambeysay weeraradu sidoo kaleeto ay ka dhacayaan qaybo badan oo kala gedisan oo maaragtay wadamada reer galbeedka ah. Gudaha dalkan Maraykanka ah in badan oo naga mida waxaa la xasuustaa weli dabayaaqadii bishii ina dhaaftay weerarkii lagu qaaday xaruntii Islamic Centerka aheed oo weyninka badneed ee goobta iskuulada iyo isugu jirta.
Masaajidka iyo goobaha kaleta dadyooga Muslimiinta isugu yimaadaan ee gobolka California, magaalada San Diego, halkaasi oo saddex qof ay ku dhinteen oo Muslimiina iyo laba qof oo dhalinyaradii weerarkaasi soo qaaday ah. Booliiskuna muddo ay leeyihiin baaritaanadii ayaan wadnaa, ciddii arrintaasi lasoo abaabushay dhalinyaradaasi si loo helo haddii ay jirto ama loo dabagalo. Haddaba weerarada Muslimiinta ka dhanka ah ayaa sidoo kaleeto waxa ay tahay kuwo masaajidada lala beegsado, oo sidoo kaleetana ay jiraan meelaha qaarkood dad hanjabaada loo soo diray, gaar ahaana hogaamiyaasha diimaha. Wixii ugu dambeeyey masaajid ayaa lagu weeraray sidani si lamid ah gobolkaasi Minnesota isla toddobaadyadaasi aynu soo dhaafnay. Haddaba hay-adda u dooda xuquuqda dadyooga Muslimiinta iyo soo galootiga ee CAIR ayaa arrintan dhacdooyinkan isdabajoogyada ah ee qaarkood ka dhacaya Yurub, qaarkoodna ka dhacaya Maraykanka ee Muslimiinta lagu beegsanayo, waxa ay kasoo saareen warar ay ku cambaareynayaan oo ay sheegeen in hay-adaha amnigu ay yihiin kuwo ka shaqeynaya sidii amniga Muslimiinta iyo dadyooga kaleetaba loo wada adkeyn lahaa si looga hortago waxyaabaha geysanaya dhibaatooyinka noocan oo kaleeto ah. Dhinaca kaleeto, nin aad wada taqaanaan islamarkaasina Jack Lake la yiraahdo ayaa mar kaleeto waxaa lagu xiray ninkaasi gobolka Texas, gaar ahaana dhinaca waqooyi ee gobolkaasi. Ninkan oo dad badan oo ka mid ah dadka Soomaalida iyo Muslimiintuba ay ku xasuustaan dhowr jeer weeraro isdaba jooga oo uu sameeyey, ayaa waxa uu wajahayaa labo eedeymo oo la xiriira markaasi inuu falal cabsigelin ah uu dadyow isu soo baxay uu ku sameeyey, iyada oo dhinaca kaleetana lagu sii daayay lacag dhan $1 milyan oo markaasi waxa loo yaqaana ah bond amaba xabsiga in looga sii dayn karo si damaanad ah. Markaasi ninkan Jack Lake ah waxa uu ku caanbaxay inuu isaga gudbo gobolka gobol, isaga oo markaasina sameynaya dibadbaxyo dadyooga cunsuriyiinta ah ee qaba aragtidiisa fog oo kaleeto ah oo isugu yimaadaan oo looga hor imaanaya dad kaleeto haddii ay dibadbaxyo sameynayaan. Gobolka Minnesota waxaa xusid mudan in xilliyadii dibadbaxyadii ugu dambeeyey xoogganaa ay toddobaadyada iska daba dhacayeen sanadkan bilowgiisa ilaa dhexbartankiisa ee lagu dilay labada qof iyo xataa wixii kasii horreeyaba inuu si weyn halkaas u tagay oo uu ugu mudaharaaday. Waxaa sidoo kaleeto xusid mudan in kutubka Qur'aanka Kariimka ah uu damcay inuu ku istaago, balse nin uu si xoog leh uu u kala tuuray gobolka Michigan, halkaasi oo Muslimiintu iyo ay ku badan yihiin dadka Carabta ah. Waxaana ujeedada halkaasi uu u sameynaya sidaasi ay ahayd inuu caragelin iyo cabsigelin intaba uu sameeyo. Chuck Lake ayaa had iyo goor waxa uu sheegaa in ujeedadiisa ugu badani ay tahay si markaasi uu u ilaaliyo, sida uu yiraahdo, badqabka wadankan, ka hortagista soo galootiga iyo maaragta dadyooga Muslimiinta oo wuxuu yiraahdaa dhaqamadeena iyo diimaheena raba u socda in ay bedelaan. Chuck Lake waxaa lagu xasuustaa sidoo kaleeto inuu ka mid ahaa dadkii 6dii bishii January weerarka ku qaaday xarunta Capitol Hillka ee dalka Maraykanka, aragti ahaanna ku dhowdhow madaxweyne Donald Trump, xilligaasi oo markii Trump xilka madaxtinimo uu kaga guuleystay madaxweynihii hore Joe Biden ay jireen dadyo fara badan oo isu soo abaabulay oo dibadbaxyo sameynaya oo gudaha u galay xarunta aqalka Capitol Hillka, markaasina weeraro ku sameeyey dadkaasi. Waagaasi markii uu guuleystay Biden, xarigyo ayaa lagu sameeyey oo waa lasoo qabqabtay, mid mid ayaa loo daba raacay iyo waxa ay yihiin. Ka gadaalna waxa ay taasi keentay in xabsi lagu wada guro. Hase yeeshee markii Donald Trump uu xilligan soo noqday ayuu cafis madaxweyne kusoo daayey dadkii uu ka midka ahaa Jack Lake. Wixii markaasi ka dambeeyey baarka ayaa usii furmay, waxa uuna bilaabay inuu beegsi ku sameeyo gobolada dadyooga Muslimiinta degan yihiin, meelaha dadyooga soo galootiga ay ku badan yihiin, oo dhammaantoodba hadallo cunsuriyiin ah, cunsuri naceeb uu ka buuxo iyo dhibaatooyin uu kala hortegayay. Taasi waxa ay keentay in meelo badan oo maaragtay gobolada dalka Maraykanka oo ninkan uu isaga daba noqonayay ee dibadbaxyo looga soo horjeeda ay ka dhaceen. Kiisii ugu dambeeyey, saan idiin soo sheegayba, waxay isfara saareen dibadbaxayaal markaasi caddaanba u badnaa oo gobolka Minnesota si weyn uga soo horjeeday ICE iyo dowladda madaxweyne Donald Trump sida ay ula dhaqmayso dadyooga soo galootiga Muslimiinta ah ee halkaasi degan ee Soomaalidu ay ugu horeeyaan, oo waxaad ogtihiin in laba qofi ay ku dhimatay dhacdooyinkaasi. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey, Chuck Lake waxa uu u xiibsiibtay inuu Toddobaadba gobol uu tago, gobolka uu tagana xasarada uu ka sameeyo. Sidaasi la alligeed ayaa booliiska gobolka Texas waxa ay markaasi ku heleen laba fal dembiyeed oo ay ku tilmaameen inay yihiin falal argagixiso, taasi oo keentay in dembiyadaasi loo xiro awgeed. Hase yeeshee haatan wuxuu u muuqdaa in lagu soo daayay damaanad, islamarkaasina xiritaankiisan waxa uu imaanayaa xilli, sida la sheegay, dadyooga kasoo horjeeda asaga ee jaaliyadaha ay u arkeen inuu yahay qof bartilmaameedsanaya ayaga oo khatar weyn ku ah, taasoo keentay in booliisku ay qabtaan. Si kastaba ha ahaatee, sida aan soo sheegay, naceebka iyo dhibaatooyinka ka dhanka ah dadyooga muslimiinta, soo galootiga iyo wixii la halmaala, wararkaasi oo u arkaysaan qaarkoodba inay yihiin kuwo soo badanaya, waxa aad ku maqli doontaan haddiiba ay wax kasoo kordhaan barnaamijyadeena soo socda. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ilaa iyo berrito wararka ku salaysan arrimaha imaamkaasi la weeraray gurigiisa iyo haddii booliisku ay dad usoo qabteen iyo haddii kaleeto. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh janalkeena la socda iyo qaybaha kala gedisan ee warbaahinteena online-ka ah, adinkoo subscribe ku sameynaya qaybaha janalladeena haddii ay noqoto Facebooka, TikToka, YouTube-ka, X-ka iyo dhammaanba baraheennan online-ka ah, si wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqada ku salaysani aad uga heshaan halkan. Inta ka horeysa nabadgelyo.